Aynu ku bilownay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ayaa maanta shir muhiim ah waxay ka furtay magaalada Muqdisho. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka labaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow.
Maanta waxaan isugu imaanay inaan wax iska nidhaahno hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo sanadkii labaad ee ku sameyneysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dib u eegis, iyo inaa wax ku dartaan dib u heshiisiinta qaran. Sideedaba aan hadalno waa aan heshiino. Haddii aan hadalno waa heshiin karnaa. Soomaaliya xeeray leedahay iyo dhaqan, ismana dagaashana, laakiin hanaankii ay ku heshiin lahayd ay kasoo gudubtay. Soomaaliya waxay ku heshiin jirtay geed hoostiis. Marka hadda waxaan maraynaa inaan hotel isugu imaano oo aan wax ku niraan, laakiin waxaa wanaagsaneed noona sixa fiican inaan geedka hoostiisa ku laabano oo meesha aan ku heshiino. Heshiis sideedaba ama in wax layska yidhaaho, inta aan nool nahay waxaa socon doonto in khilaaf dhaco.
Waxaa shirkan oo sanadkiiba mar la qabta kasoo qayb galay xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.